Inay sixran tahay middaas iga Aamina. Hooyadii in la sixray iga Aamina taas. Laakiin waxaa isweydiinaa Canada ma jiraa meel oo Xamarne wallahi kama gaari karin. Hooyadii maanta haddaa soo quraan saaran lahay oo Shiikh Rusheeye iyo ma taqaannaa Xamar shiiqyaal fiican way joogaane dad.
Alaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxbuuska, halkaa toos nagala socota waa channelkiin Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid ah nala joog, like isaga sii channelka. Cilada weyn aan ku jirto, marka insha Allah way ka bixi doontaa. Like habka ilooba iska saar dad waa dhaga, xataa hadduu barnaamijka ku anficin iska saar. Ha si cilada ugu baxda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa isku dayana inaan soo laabano, update naqano. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho Canadian Boy. Familkii waa taqaaniin, maasha Allah. Rafaad badan, dhib badan, murugo badan kadib, asaga iyo hooyadiis iyo walaalihiisoo laba ah in Canada loo celiyo baasaboораdoodii. Weli aysan helin, laakiin ay laabteen. Nairobi looga tagay laba caruura iyo aabbihii dhalay. Okay, laba caruura ayada dhasho Canada ay ku soo dhashay iyo hooyadii way baxeen. Labada caruura Soomaaliya ku dhashay iyo aabbiyaa laga tagay. Sababta looga tagayna waxay tahay DNA laga qaaday, DNA jawaabtii sugayn ko. Haddaba Canadian Boy oo live soo galay oo ooyey, ooyin afka furtay, oo hooyadiisa yiri hooyo way sixran tahay. Hooyadiisa weliba la yiri waa xanuunsan tahay, sidaan kaaga jeedno hadalkaagi iyo saa u hadlaysid iyo saa u dhaqmaysid, caruurtaanina ma hayn kartid. Caruurtaaba in laga qaatay ku sigatay. Canadian Boy hooyadiis labada carruur ay la tagtay ayaa la rabay in laga qaatay ku sigatay, maadaama ay xanuunsan tahay. Qof xanuunsanna ilmo ma hayn karo. Laakiin nasiib wanaag oo qurbahan oo kale, Yurubtan oo kale, maha Scandinavianka oo kale, waxay ku badbaaday wiilkaa yiri anaaba 20 jir ah, anaa la joogo, hooyadeyna caawinaya. Aabbihiina wuxuu jiraa Africa, markay imaadaan asaaba la haynaya carruurta. Intaasoo waxna maxaa u keenay? Canadian Boy hooyadiis sida uu sheegay, Jowhar markay joogtay qolay ku xirneed, xataa qolkay ku saxroonaysay buu yiri waxaa loo keenay sakeel miya, guri bannaan bixin. Ilaa ay hadda hooyaday waxaa la rabay sixir in lagu dilo. Ilaa ay hadda hooyaday ma caafimaad qabto. Canada markay tageen oo warqad go home ay ku tageen, ay tageen dowladda xafiiska immigrationka ay tageen oo ay dhaheen waxaan rabnaa baasaboораdeena, sharcigeen in lainoo cusboonaysiiyo, sharcigeen in lainoo cusboonaysiiyo. Waxaa la yiri wax sharci ah oo laidin cusboonaysiinayo male, sharciyadiina waa shaqaynayan, 2 sano ka hora la cusboonaysiiye oo weli ma dhicin, lacagana waa qaadanayseen, waddanka waa joogteen. Waa dad 13 sano lagu haystay meel goda. Haddaba waxaa lihi dukumentiyadiina haddaad rabtiin. Canadian Boy oo tagay bishii koowaad ee sanadka January uu tagay, haddana waxaa lagu jiraa bishii shanaada dhammaan, 5 bilood joogo, weli baasaboorkiisa uma soo bixin. Waxaa lagu haystaa, waxaa layidhi waa lidiin soo cadaynaya. Sidee baasaboor aa ku codsan kartaa? Sidee ku dhihi kartiin 13 sana waddanka ka maqneen aniga caruurta, maadaama baasabooradiina ay shaqaynooyeen? Ilan baasaboor 13 sano ka hor meel lagu tuuro adduunya way maqan yihiin, waa la yeeli lahaa. Laakiin baasaboor la cusboonaysiiyey, lagu baxay, lagu joogay, dadkiina joogaan, lacaga ceerna lagu qaato, lacaga ceerana lagu qaato. Yurubtan ma Yurubtan qof hadduu maqnaa ceer lama sii. Waa ma aqaan 13 sano say xagga ugu socotay. Yani intaasoo dhan waxaa samaysa habareer ma dhihi kare, cadow waaye taase, inay tarxiishay ee god guri ku xirtay, Jowhar geysay, ay baasabooradiina dad kale qaraabihiin ku keentay wadanka, wayna cusboonaysiisay ilmo, sorry, carruur kale, Canadian Boy labaad iyo maamadii labaad iyo laba kaloo ilmihii dhan laba laba dadaa lagu bedelaa joogaba, lacagihii saas loo guranayo. Maamada marka waxay tiri aniga 13 sano waa gaalada waxay dhaheen waa waalan tahay, 13 sano adoo lacag qaadanaya, baasaboorkaagana uu cusbo la jadiidinaya, waa maqanaya kaa yeelaya la yiri.
Duceeyo inay hooyadii ii fiicnaato, maskaxdeeda hore ee u timaado, dadkan ee iska dhiciso aa Ilaah ka barya. Intaasaa ka barya Ilaah.
Soo caddeeya sharci ma lihdiin alle. Haddaadan soo caddaynin 13 sano meeshaa jirteen iyo dadka baasabooradiina isticmaalayay iyo lacagaha lagu qaadanayay, haddaadan soo caddaynin sharcina ma lihdin, adaan xabsi galaayo, adiga ayaa xabsi galaayo haddaadan iscaddaynin. Marka soo lama rabo habaryartii waxaan ku samaysay oo dadka afduubatay inay gaalada u sheegaan, ay dhahaan islaantan aan ugu samaysay. Habaryarta ayadan markeeda la tarxiilo ama la xiro ama xabsiba ay gashay. Canadian Boy wuxuu yidhi hooy dadkan waa dacweyneynaa, sharcigayaa laga haystaa, kaagaa laga haystaa, Lacag ma haysano hadeertaanba, ciday korfuul ku yihiin, ceerna lama siiyo, wixiina soo
Dhakhtarku wuxuu dhahay cunugaa mar walba asaa saxan, oo micnaheeda ay tahay madax adeegu qabyaa, oo yacni mar walba inuu asi saxan yahay, mar walba asi right-ka inuu leeyahay, mar walba asi inuu micnaha wax walba yacni uu ku saxan yahay, right-ka noocaas uu leeyahay.
Caddeeyana lehe habreerta waxaa nagu samaysay aan sheegno. Hooyada Canadian boy la dagaashiba reerkaas maba sheegi kartid, aniga waxba umaba qabab. Islaanta waaba la afduubay, waa la sexray, waa la taagay, meesheedaa waran loogu geeyey. Waxay taagan tahay aniga lacagihii waa qaadanayay, maxaa leeyahay, habaryartiya waxaan samaysay waxaas mabdhe, anaaba la iisoo diraya kuta lacagihii. Xil lacag say ku qaadanay hooyo dembi aad lehayn maa isa saaray 13 sano lacagaa qaadanaysa, baasaboorada waa la cusboonaysiinay, adina waa silicsaneede. Maya, waxay tiri waa la iisoo diray. Habaryartii rabta inay saas ku badbaadiso. Marka maadaama hadaladeeda isdhaafayaan, waa maqnaa iyo waa joogay sidii ay dhahayeen, caafimaadkeedana ay baareen, ay ka shakiyeen, waxay dhaheen carruurtaa maba hayn karti, you are not fit mother, hooyo carruurta inay haysa fit oo matid, labada canug waa lagaa wareejinaya, anaga haysanayn. Dacwad iyo dagaal iyo buuq iyo waxbaa la galay oo meesha ka dacwo, xag ka dacwo, carruurtii laga qaaday, maamada iyadaa isbitaal loo diray, waa iska xanuunsantahay maamada. Canadian boy marka xabad garaacday iyo dadkii meesha joogay, looyaradii caawiyeen, waxay dhaheen wiilkan uu weynaaba u joogaba oo canugii haysanahay, carruurta la joogo, hooyada la haynayo, aabbiina wuu soo socdaa, sidaasaa lagu dhaafay. Laakiin waxaa la yidhi wax sharci oo leedihin ma jirto, wax ceeroo leedihin ma jirto, $1 lagama siin intaas hadda bil ku dhawaada joogaan, asaga 5 bilood u joogo wax lama siin, wax laidin siinayo male ilaa baasabooradiini meeshay ku maqnaayeen, meeshaa jirteen, carruurta meeshaa geysay, waayaa waddanka ugala baxsatay carruurta waay.
Meel walba hadday noqoto ee Xamar intii la joogay baasboorka Soomaaliga hooyaday eeka u soo sameeyey baasboorka Soomaaligana markii koo oo labadii jira hooyaday guriga waa laga watay aa idin dhahay, markaasaa loo soo sameeyey baasboorka Soomaaliga, kadibna waa laga qaatay baasboorka Soomaaliga. Yacni hadda dhow eedoo la cusbeenaysiiyey bis in haddana mar labaad la sameeyo laaluusha ku bixiyo, wallahi ugu yaraan 500 $600 ilaaga baxday. Laakiin haddee noqon lahayd hooyaday inaa maxay iskaga dhaaf waayeen inaa hooyaday soo qoran saarto, dhul qorbaa loo socdaa. Ma taqaannaa
Intaan aa u haysatay waayo Afrika waxbarashaday ka dhaceen, iskuulaadkay ka dhaceen, waay aad ula maqneed, waay haddana adinkoo maqan lacagay balaay kiis weyn aa soo socdo. Marka waxaa laga rabaa maamada inay iscaddayso, war aawo dadkii, war ha loo caqli celi. Wallahi wuxuu yiri Canada amba hooyaday hadday lahaan lahayd caqligii waagii ay Canada joog intaan la musaafurin, maanta dadkaana waa iska dhicin lahayn bay tiri, meel baan saari lahayn. Hooyaday ab i hortaagan uu yiri aniga oo dhehaysa, xataa habeen hor muuqaalan ku arkay, dhammaadka ku daawan doontiin, wiilkii ooynaya ka hadlaya, wuxuu yiri anigan idinla hadlaayo hooyaday waxay iga hortaagan tahay sharcigay iyo keeda iyo nolosheen iyo ceerteen, waxay taagan tahay lacagta anagaa qaadanay anagoo waddanka joogay. Marka maamadaas ma caafimaad qabto, ilaahu caafi. Dadka reer Canada oo meesha joogo, maamadaas qur-aan ha la saaro, maamadaas ha laga gaaro. Islaantan idin qarribtay oo silaca idin
Dhibka lagu soo waday iyo dhibka iyo dagaalka loo galay, ilaah hadee wax ka ogtahay ma wax ay ka ogtahay malaha, wax iska fududay moodaa. Ana qadar amaana siinayna, qadar saana yeelana, qadar saana, qadar wax maliyaaga baano, maxay noo soo wacane, maxay saas noo yeele.
Geysatay oo rafaadkaa idin geysatay oo cadownimo haba idin musaafriso. Gabadha waxay guursatay nin ajnabiyay raacday, hala dhehee haba lala cararee, ninkaas dib laga fogeeyey. Waayo baasaboораdoodina aad u isticmaalayso dad ugu keentay, waayo lacag ceera ugu qaadanaysa, waayo ciddan ay rafaad iyo silac iyo gaajo ay ugu jireen, habar maamada lug ugu xirneedo, qol ugu jirtayoo sakeel ay ku kaadinaysa, ku saxaroonayeen Canadian boy asina uu soo silacay, waayo reerkaa u silcisay. Waaba laga soo gudbay, habaryaray Canadaaba joogtahay, waay aad uga baqee habaryartaan maa sheegtid. Marka ciddii silac baa haysto, maamadii ama meelaan ka marla waddadii hor istaagtay, waa ku kala dhimanaynaa bay tiri haddii aad sheegtay habaryartii. Qof ka war dembi qiranaya, habaryarta hadda lacagta inay qaadanaysa hadday ku caddaato oo dadka ay musaafurisay oo sida xaqiiqda ah baasabooradiina ayada ay ka reebtay, xabsi inay gasho lacagahaas dhowrka meeqa waay, 13 sano oo bishiiba intaas la qaadanaya, afar caruura iyo hooyadood, intaasoo kun.
Shalay haddaa wax walba inkirayseen, maanta way soo baxeen wax walba. Marka maanta maxaa dhihi kartaa? Warqadihii haya, warqadihii dhanaa haya oo buuxo. Marka maanta maxaa dhihi kartaa raba?
Lacagta meeshay ku dhacaysa iyo meesha lagu qaadanayo iyo adreeska lagu qaadanayo way soo baxay. Wax walba wax soo baxayo waay, wax soo baxayo waay. Xayuu Cabdi waddanka iskaaga cararin. Canada bisa iga tahay ay tiri mama rabo. Laakiin dad muslim ah oo kule ani qaarkoodana oo iska dhigaan mataqaana dad oo mataqaana culamo ah, qaarkooda masaajidka kama soo baxaan, saasay u dhaqmeen.
Malyan gaari lacagti xabsigay gale, ayadaa sharci ku weynaysa, ayadaa rafaad galaysa. Adinkan waa laydin dejinaa ceertiini, sharciyadiina laydin siinaya. Haye, waay ugu hortaagan tahay? Hooyaday waa la sexray buu yiri. Ilaah caafiya, qur'aan la saar. Aad baan ugu xumay wiilka dhammaadkana, bilowga ilaa dhammaadkana ila daawad, waa sii deyn doonaaye sida uga sheekeynaya hooyadiis. Hooyadii la dagaalooso, waxay tiri caasi aaba naqanee, waaba ku kala dhimanaynaaba Maxamedow, maba aham islaanta silac ku jirta, waaba ku kala dhimanaynaa. Bal hooyadaas maxaa ka qaldanay idinla tahay? Mareerkii u nuxuusaa, mareerkii weli jeceshay, habreertii may badbaadin? Adoo qof badbaadinaya ku dulmiyey, ma naftaada halis u gelinay? Waa fahmi waane.
Inay hooyadii ii fiicnaato, maskaxdeeda hore ee u timaado, dadkan ee iska dhiciso, aa Ilaah ka barya. Intaasaa ka barya Ilaah. Intaas aa Ilaah ka barya. Wallahi lacagaa maqan $1 milyan bay dhan tahay. Hayuu Cabdi maxaaba baahida hayso? Hayuu Cabdi baahida ku hayso oo saas aa noogu samaysay oo lacagteena oo bil walba iska eg kun iyo ma taqaannaa, bil walba iska eg 1500 mise sug ya kun ceerta markay noqoto 1200 camal waaye. Child benefitka markaa afar ahayn adii waxay noqonaysaa calaa qof 600 waaye. Adii isku dardar 4000 waa iska gaaray. War afar iyo wax walba oo yacni yacni oo Canada systemkeeda lagu qaato. Adii wixii haddii la isku dardaro way iska gaaray. Bil walba 4000 way gaaray, mise 3000, ma 3000 ama 5000 ama 4000, $500 xataa mana ugu gari weysan lacagteena cunaysiine. Soomaaliya waa naqaana qofkii 500 qaato xoogaa nolol iska normal ku jira oo xoogaa micnaha dhibaato lahayn. Laakiin 4000 iyo $5000 oo anaka aan leenahay ma waxaa noo quuri weyseen $500 bis, $500 bis anoogu quuri weyseen. Aana hooyadii magaalkaas aa u jira dhagaxa aa ka shaqeynay, hooyadii ana ee soo wacane haddaa hanin deen gala inaa baxo aa rabo haddana oo ma taqaannaa Kenya aa tago, safaaradeeda aa galo, dacwo aa furo, reerkeygana wax inaa u qabta rabo. Ee ka dhan oo Ilaahay ila ogyahay maanta hooyadii markay noqoto, hooyadii markay noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi inay sixran tahay middaas iga Aamina. Hooyadii in la sixray iga Aamina taas. Laakiin waxaa isweydiinaa Canada ma jiraa meel oo Xamarne wallahi kama gaari karin. Hooyadii maanta haddaa soo quraan saaran lahay oo Shiikh Rusheeye iyo ma taqaannaa Xamar shiiqyaal fiican way joogaane, dad aa u balami lahay, qarash aa ku bixi lahay, wax walba aa samaysan lahay, wallaahi bilaa kala ma samayn karin. Dadkaanaaba horar camal noo bursanay reerkan. Social media hadday noqoto, meel walba hadday noqoto, ee Xamar intii la joogay baasaboorka Soomaaliga hooyadii eeka u soo sameeyey baasaboorka Soomaaligana markii koo oo labadii jira hooyadii guriga waa laga watay aa idin dhahay, markaasaa loo soo sameeyey baasaboorka Soomaaliga, kadibna waa laga qaatay baasaboorka Soomaaliga. Yacni hadda dhow eedoo la cusbeenaysiiyey bis in haddana mar labaad la sameeyo laaluusha ku bixiyo, wallahi ugu yaraan 500 $600 ilaaga baxday. Laakiin haddee noqon lahayd hooyadii inaa maxay iskaga dhaafi waayeen inaa hooyadii soo quran saarto, dhul qurbaa loo socdaa, ma taqaannaa shiiqyaal mise wadaado aa u raadsado ay ii quraan saaraan eedoo ii fiican ee ii timaado, intaas xataa Jaaniskaas xataa laiima siinin. Anina jaaniska ay kusii joogi lahayd ma siinin. Waa soo wata hooyaday iyo walaalahey Soomaali iyo mataqaanaa Abudajaana number one. Abudajaana ilaa khayr ha siiyo, abaalkiisa wax lagu gudo ma aqaano, ma fahanti? Yacni siduu noo badbaadiyey, siduu wax noogu qabtay, ilaah xaggiisa ha ka siiyo. Anina beri haddaa abaalkiisa aa gudi karo, kala bar kala bar la gudi karaaye, ma wada gudi kariye, waa guda insha Allah. Laakiin Abudajaana siduu noogu rufaaday, asagoo ilmo leh, reer leh, loo hanjabay, dadkan baale ay yihiin, reerkiisa iyo mataqaana laga maray, fiidiyoyaal laga ka qolka abuuraha. Nin weyn waay, fiiri, nin weyn waay Abudajaana oo ilaa hadda ma aragteen dadkan fiidiyoyaashooda iyo hadalkooda iyo qashinkooda wada. Laakiin nin ay abuuraha ay dhahayiin waxa ugu qoran Axmed Cabdi Kaasiyeeri ugu qoran, waa kii ay idin sheegaa dabada tuwaakada ka saari jiray. Axmed Cabdi Kaasiyeeri ugu qoran, nin weyn waaye. Ilmihiisa iyo mataqaanaa noloshiisa iyo Abudajaana saan eh iyo fiidiyoyaal oo ciyaalka xaafadda lasoo wadaa lasoo soconaa iyo waxyaabo asi dhan xanuuna, dad reerkan xanuunay wada qabaan, runta idin sheega. Abunaagaas xoogaa lagu jirjiro si ah waxa ka khaldan. Nin weyn waa walaa, beedkiisa fiiriye, socdaa iska duubaa lagu dhahay. Nin oo kuti ku dhow waay, kuti kugu gaaray. Haddana maalinta wallaahi bilaa fiidiyoyaasha oo soo duubaayo maalinta jamcada bis, maalinta jamcada bis oo soo duubaa, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis siduu u yaal haddaa aragtid, wallaahi bilaahi tallah, kuwa garaabada kuwa gurbinaya umalaynaya. Laakiin dharka jimcaha way u diyaarsan yihiin. Dharka jimcaha maalinta jimcaha, jamcada markii la gaaro waa la soo xiranaa, masaajidka salaadii lagu soo tukanaa. Hal jimca bis aa la tuktaaya, wallaahi oo bilah oo tallah, salaad kale ma tukto. Halka maalin jimcada bis oo tuktaa. Iyadoo saas tahay oo maalinta jimcada bis oo tugto, haddana beeskiisa haddaa fiirisid maalin kar sidee lagu ogaan karaa in maalin jimca leh wax oo soo boost gareeyo? Maalinta jimcada bis oo istaaiska wax soo saaraa iyo TikTok, wallahi aamina. Maalmaha kale garaabiisto u egyahay dhar inta waa yaabaysin, yani ma aaminaysid laba qof oo kaliya. Laakiin maalinta jimcada video socdaa soo duubaa oo macnaha lagu calool weyn yahay, mafahant? Laakiin waxa ii koow ah, wallahi tuwaaka daba laga saaranayo aa ii koow ah. Wallahi tali caadi aan u arkay, wallahi haddaa aaminaysid Igalaas. Caadi aan u arkay wallahi, isha saar, wallahi intoo saarta koow waa fiirinayay, mar labaad intoo ku xijiyey, midda labaad geesaha saan saan iskaga fiiriye, caadi dabadu caadi iskaga xariye, ilada dhashaa uu siiyey. Maalinta igu yaabka badneed maalintaas ahayd, badar xataa waa cuni waay, cunto dhan waa cuni waay, dabatu waa kala saaranayo. Micnaha hadda ko waxaa ku wareera xataa hadda koob inay tahay iyo in hore loo samey jiray. War ciddaan dhib badanaa, ciddaan wax walbo qish waa lagu arkaa oo Ilaahay la ogyahay. Wallah war dadkaan dhib badanaa niyow. Laakiin markay noqoto in micnaha nila dagaalo, arrinka meelo u go'a, macnaha naarsaa ahay, waxaa soo bartay ee dhakhtaraa ahay, professional ahay, saama professional ku tahay ayuu Cabdi. Yaraanteeda waa ogeed, yaraanteeda waa ogeed, yaraanteeda waa ogeed waxa liiga sheegay oo dhakhtarka oo iga sheegay. Inaadan dhakhtar ahayn kuu sheegaa. Dhakhtarku wuxuu dhahay, si fiican ii dhegeystayaa, dhakhtarku wuxuu dhahay cunugaa mar walba asaa saxan, oo micnaheeda ay tahay madax adeegu qabyaa, oo yacni mar walba inuu asi saxan yahay, mar walba asi right-ki inuu leeyahay, Mar walbo asi inuu micnaha wax walba yacni oo ku saxan yahay right-ka noocaas uu leeyahay. Xanuunada noocaasna way jiraan. Si fiican ii dhegeystiya. Xayuu Cabdi, haddii waxaa fiiriya hooyadii xataa waxaa loo sheegay haddii xanuunkaas biri maanta aadan ku arkaynin, beriyaa ku arkaysiin. Sida loogu guuleysto way adkaanay, sida loogu guuleysto way adkaanay. Waxa wuxuu dhakhtar sheegay waa ana ma sheegin. Marka nin ooba dhakhtar soo hubiye oo dhahay nin kor iyo hoosba ninkani guul u dambeysaa wax walba hadday noqdaan. Intaasna maxaa ku gaari? Go'aan iyo madax adeeg iyo ma taqaannaa en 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 iyo ma taqaannaa hadafkeygoo ma taqaannaa liiga leexi karin. Awoodda noocaasna waa sugaay. Taas waali hadday tahay, taas waali hadday tahay, awood waay iyo Aamina. Waalida qaar in lagu faanay mudantaha, wallahi bilahi tallah. Wax walba waa la sameeyey. Kiiskayga in la damiyo, ani lii damiyo, social media laga damiyo, laga buuso, waa la isku dayay. Ma dhicin, waa lii dimi waaye. Wax walba waa la sameeyaa ku dhaha liigu dimi lahay, ma lii dimin, laakiin saa la isu taagana, saa la isu taagana. Laakiin midda ana aan rabo inaan ka hadlo, dadoo iyo aamin, wax yar maaha. Wallaahi hooyaday lacagahan dhan anaa sheeganaya tiri inay qaadi jirtay. Hooyadii been naftaada u sheegay, diinta waa baratay, waxaadan sameynin iskuma nabi kartid. Rafaadka iyo lacagahan socdeen oo saan u badan iyo rafaadka hooyo aan soo marnay oo hooyaday xataa faraha waa laga qaadi waayo. Wallaahi bilaahi tala dhiig la'aan awgiisa faraha laga qaadi waayo. Ilmaha dhan gacanta waa uda saarmay, laakiin hooyaday waa laga qaadi waayo faraha. Boorka Soomaaliga markay ka soo bixaysa, wallaahi bilaahi tallah waa laga qaadi waayo. Dhiig la'aan haysaa Allah. Waxay u soomaysay maalin dhaaf hooyaday. Afarkeedana anaa bixinaya. Fiiriya, maalin dhaafay u soomaysay, waxay ku afurta xataa meesha anaa bixinaya afurkeeda. Bariis khaleel mar walba yani bariis khaleel laguma afuri karo, waa ogtihiin idinkuba. Laakiinse ilmahaada caano, hilib, cunto nooci ugu dambeysa, doolsho, sawaayad, wax alaala waxay rabaan aa u karinaysa, sariirtooda ugu keenaysa, xooggaasay leeyihiin. Laakiin hooyo cunug ee bariis qaleel ee ku soo korisa, fiir sax iyo fiiri, hooyo cunug bariis qaleel ee ku soo korisa hilib la'aan eh, amaan saa idin galay, amaan saas ninkee dhicinow ka hor. Bariis qaleel nin lagu soo koriyey amaad saan idin galow ka hor. Haddaan idin sheegaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ma yeelayaa ku dhahay hooyadii dartiina in loo xiro. Si fiican ii dhegeysta. Waxaa jirto saaki waxaa wacay adnaa wacay dadoo, si fiican ii dhegeysta. Saaki waxaa wacay adna aa wacay, si fiican ii dhegeysta ya. Adna markaa wacay oo arrinkii hooyadii sidaan ee u wada aa arke. Adna hooye waxaa dhahay dhankaas waay reer Cabdi waa ayada. Adna waxaa dhahay saanay wax u jiraan. Kow, hooyadii reerkaa ma rabta inay dacweyso. Labo, adna dhibaatada jirta xaa eh hooyadii dadkan haddaysan rabin in la dacweeyo, aadna su'aalaha imaanayaa dhahay. Su'aalaha imaanaya hooyadii inay waddanka ka maqneed, inay hadda ku soo laabatay, inta maqneed in lacago lagu qaadi jiray aa imaanaya, iyo sharcigeeda wax laga badbedelay iyo dad lagu keenay sharcigeeda.
Sidee sharci qof oo leeyahay qof kale waddanka ugu imaan karaa? Waa kiiska noocan criminal inuu inta ka yahay waa wada ognahay. Lacag qof waddan ka maqan oo iska qaadan jiray 13 sano, kiis criminal inuu yahay waa ognahay. Wixii oo dhan cadeemahooda ku hayaa dhahay warqadii haya ee koo daawacan waa ku soo diraa xataa. Kooni waa la inkiray, laakiin markaa cadeemihii aa keenay aa dhahay niyow adno sidaa iyo sidaan sidaanay wax u jiraan, hooyadana saanay idhuusaa ee hooyadii hadalkeeda niyow sidee u raaci karaa oo sidee micnaha aa u fuli karaa? Hooyadii micnaha sidee u baahan tahay sidee ugu samey karaa? Aadno tala keen. Hooyada adaa og, adaa og siday ma taqaannaa lacagtaas ee u qaadan jirtay, hooyadaa qaadan jirtay, hooyadaa dad kale u diri jiray lacagahaas, eedaa taqaana qofka u diri jiray lacagahaas. Wallaahi oo billah oo tala salid ah. Hooyada eedaa taqaano lacagahaas dadkii qaadan jiray iyo dadkii ma taqaannaa eedaa taqaano, eedaa dhahday eedaa dad u dhiibatay lacagaheeda, eedaa baasboorka dad kale u dhiibatay, eedaa micnaha hooyadaa lay ka dambaysa wax walbo, hooyadaa lay xabsi u wadaa, hooyadaa saas miya ahaa? Okay, ani waxaa dhahay waxa ku soo wacay ani bari inaan ku bari kuma soo wicin. Lacagaa la qaadan jiray hadda intaa bax booliis waa u tagi kara, laakiin intaas hooyadii nagu xushmeynaa. Ee niyo hooyadii in iila dacweeye ma rabto, kiis culusna meesha wuu yaalla oo hooyadii baxar ee ku galayso, baxarna lagu galay ee adna waxaa kale. Hooyadaa cuni jirta, hooyadii ma cuni jirno, hooyadii ma cuni jirno. Reer Cabdi dhanaa wada wasaa isfikilaa wallahi bilaa tallaahi ku dhahay. Reer Cabdi ee dhammaan way isla wada ogaayeen tan. Cid ka baxsanaysa sharcigana ma lahan. Qof walbo hal maalin u soo hiiliyna ma dhaafayo, si kasta hadday noqoto. Qaab walba ugu aarsan lahay ugu aarsanaa. Qofkii hal maalin xayuu Cabdi isoo raacay.
Qabrigiisa Qabrigiisa waasac
Laakiinse ani hooyaday aqaanaa.
Qabrigiisa Ilaahay waasac weeye.
Ani baarnimada wax kale ma u aqaani, hooyaday bis inaa baari u noqdo. Ani hooyaday bis aqaana, dad kale ma aqaani. Runtaa fiican. Hooyadayna baari waa u ahay, hooyadii waa jeclahay. Yacni baar qof kaloo baari ah u noqdo ma jiro oo naag ahayn. Reer Cabdi, reer Cabdi manaayigayga, manaayigayga. Wallaahi bilaa tala imtixaana iska aragnay. Dad qariban waxaan maxaa i bari? War maxaa Soomaali i geeyay? War dadkan yaa i bari? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay madaxweyne ay u noqon la'yihiin, waxay wax u qabsi la'yihiin, waxay ma taqaannaa aflaasa Abgaal ay ugu shaqeeyaan. Runta idin sheegaa, Ilaah wallahi qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay niyadiisa iyo ma taqaannaa iyo waxa ka suurtoodo iyo macnaha iyo ma taqaannaa wax walba wuu ogyahay Ilaah. Runta idin sheegaa. Laakiin Habar Gidir oo madaxweyne noqoto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah wax badanoo wallahi kala ilaalin waaya, Ilaah wax badanoo ogyahay, Ilaah weyn wax badanoo kala ilaalin waaya. Laakiin Habar Gidiroo hoo noqoto madaxweyne, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Hadda ay hadday ku dhow yihiin inay dhahaan inay ilaahnimo sheegtaan. Laandheeraan nahnay, saanaa nahnay, noloma soo dhawaa karo, cidda saanaa nahnay, cidda saanaa u galnaa, cidda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay. Ilaahay intaas masaakiinta intaasaa ugu ekay. Dadkaas caadi inuu gaaloobayna oga. Hadda waxay madaxsan kor uga soo qaadaan. Laakiin Ilaah bartooda noogu hayo, wax ay yihiin ma lahan waqtiyaasha. Wax ay yihiin ma lahan. Waxaa idin tusaa fiiriya.